Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uusa deeqbeesay uusa deersay inaga muddo la xanuunsanaa cudurka kansarka. Usoon telefishinka soo waday wacyigelino badan oo laka wacyigeliyo bulshada oo silan caawiyo ina gaasay. Markale Maxamed Maxamed Cabdulaahi iyo warbixintu inay ku diyaariyo.
Guddiga Gurmad Walaal ee dhowaan lagu hergelay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uusa qeybna ku ay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka deeqbeese ee geysay kuriikii dhowaan noganka xanuunsaday gudaha magaalada Baydhabo. Maybana deeqda beesada iyo geysiyeen iyo deerase ilaa i 600 oo doolarka Maraykanka e. Beesadaasna mayba ku shalkoytay jaaliyada Soomaalida ee ka dhaqan dalka Australia ee gudaha magaalada Baydhabo. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa qeyb ku hay guddiga Gurmad Walaal iyana geysi beesada ehelka kuriika xanuunsanay. Madaga farsamada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya Faysal Saal cadadka beesada iyo geysiyan ehelada bukaanka imeeliya kukoyti iyo weliba intii la egta rajadiyo layin.
Intiin walaayo wakiileen walaalo muslimiinta lagu wareejina Maxamed oo haay yarkii xanuunsanaa cudurka kansarka qabi waalidii oo nasuun mahadyaana dadkii oo walaalo muslimiinta hayay haan gurmudii oo ka noolay dalka binaajay gudaajay. May kalontan ku mahadyaane agaasimaha TV Koonfur Galbeed oo sin hadda kahor gurmadan suubi yarkun ka xanuunsan Baydhaba, saasoo kaleedna nin ogolaada intuun wacyigelin ku suubina TV-ga suguna walhaan helna walaalkan oo ka xanuunsan Baydhaba. Geeka Ilaahay subxaana watacaala nin qadar intiun walaay oo Ilaahay subxaana watacaala walaalo muslimiinta ku qaaday antuun walaalkan xanuunsanayo ku wareejin Ilaahay subxaana watacaala yaan ka mahadyaana. Marka koowaad may kaloo mahadyaane walaalo muslimiinta oo mar walba iyo dad oo jeel intii walaalo jo dhibaataysan iyo kaalmayaan. Ilaahay subxaana watacaala may baan ku tuugane antii ajar lahan kooga korna Ilaahay ku sii unina niweelahaani oo mar walba inteegan haan walaalo muslimiinta iyo gargaarayaan. Maxamedna Ilaahay ka weelakii caafimaad degdeg eh Ilaahay subxaana watacaala ha kasii dareema kortan lan oo xanuunkun usahay oo xanuun jay daawadiisna laka sheegaa intii dalka binaan jiray laku helo dareema kortan inta murugo jarta. Ilaahay subxaana watacaala may ku codsadaan intii Maxamedna caafimaad degdeg eh Ilaahay sii waalidii iyo walaalyojayna iyo nagadan.
Faysal Dhaayo Xuseen, madaga wararka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu siina ku hadlay meelo deeqda leenku guddoomay ya sheegay inay beesadan iyo hadhiibeen bulshada Soomaaliyeed ee ka hiran telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana sidoo kale iyo tilmaamena inay beesadan yoon ka filnayna baahida kuriika, isla markaasina liinbaahanyey ini lasii lama raabo dadaalka liinka jara daweynta tiitis.
Ba Ilaahnin suura geliyay unin walaalkaana Maxamed Madey Maclan oo muddo la xanuunsanaa cudur kansarka, oona bulshadan ku wacyigelinay sidii walaalkaana ka caawi lahaynay oo geeka deeqlaageed oo deerasli 100 dollar dersani oo bulsho ka nool ee dalka Australia oo Digil Mirifle ah jeedan Koonfur Galbeed sida 100 dollar dhiibeen, qaarna telefishin Koonfur Galbeed sideedii kale lagu aruuriyay oo walaalo muslimiinta meel walba iyo rogan yahay gurmadan walaalkaana xanuunsan oo cudurka kansarka muddo la xanuunsan Maxamed Madeye. Geeka waalidiidii andhiibni beesadii oo muddo oo isla mar ahaantaasi oona ka wacyigeliyaan bulshada, qaarna ay haayaan haano telefishinka madi wacyigelintii ku argan isla mar ahaantaas ay ururka Gurmad Walaal iyo isla mar ahaantaas dhaqdhaqaaqay dadka walaalkan xanuunjiyay oo marwalba ku danqadaay oo kumid yahay Xildhibaan Idris Doctor. Geeka telefishin Koonfur Galbeed iyo mayboos lacagtiin muddo us ha aruuriyay ka wareejiyay qoyskii Maxamed Madey oo la xanuunsan cudurka kansarka. Waan Ilaahay mahadisu taas haddii geeka Maxamed Madey oo Gurmad Walaal helay oo muslimiinta Soomaaliyeed meelwalbi roogeen urur haadeen walwalba haadeen ku danqadeen caawimaadiisa. Unayna telefishin Koonfur Galbeed haddii unana bahda ku dararta wacyigelinta qayb muhiimna ku qaadanay. Ilaahay haddii arno wacyigelino badan soo bi doona walaalagaana mar walba kasan garab teganaa doona. Maxamed Madeyna Ilaahay baan ku tuganay in caafimaad khayrka muusu siiyo.
Maxamed Madey Sagaar oo sukumid ah dhalinyarada walbarashada reer Baydhabo haaniyonka firfircoon iyo hata la eldaran cudurka halista ee liinka saw kansarka, maybana dadaal leenka jare sida leenbaxnaanii lahay islamarkaasina leenka qaada lahay dalka banaashay siwa leenka qobada cudurku sahaay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.